Bismillah, nabigana ku saliya, soona dhawaada, soona fadhiista. Waxaan rajeynayaa Maryam Run waxaa inaga maqnayd inay caafimaad qabto, dhammaantiinna caafimaad qabto ma rajeynayaa.
Allahumma salli calaa Maxamed.
Soo fadhiista, salka dhulka dhiga inamari.
Cabdiqaadirow, asxaabi wada salaamaya dhammaantiin. Salaan kasoo goday kashka iyo laabta baa idinku salaamayaa. Gabadha sheekada iisoo dhibta qolkay ku jirtaa. I hope saad iigu sheekaysa inaan uga sheekeeyo. Wixii aan ka tegay aan iloobayna waa shaydaan iyo camalkii. Xabiibti, saa ula soco. Inta aan sheekada wadana shaashadda waxaad haysaba ku garaac. Waxaa dhacday ani hooyaday, aabahay iyo hooyaday. Aabahay xaqi baa u yimid, hooyadayna way i tuurtay. Hooyaday way i dhigtay, weli waxay i dhigtay iridda guriga laga baxo hortiisa i dhigtay. Hooyaday way iga tagtay. Duruuf ku kalifaysay inay i dhigto oo ku kalifaysay ma jirin. Hooyaday reer lacag leh ka dhalato, xoola haysta. Reerkan anigay dhalan reer xoola haystay ahaayeen. Labada faamiliba way dhaqanaayeen, laakiin hooyaday way i dhigtay. Haba i dhigtay, isla markiiba hooyo way guursatay. Markiiba waxa uqdada igu beeray ee maaragtay aan yani xumaatada igu beeray waxa weye hooyada ani markiiba way dhigtay, haddana isla markii way guursatay, caruur bay dhaldhashay. Hooyaday dib iguma imanin. Meel waxoogaa ii jirta ayay ku noolayd oo maaragtay gaariga hadda taga uuna gabalku u dhacaynin bay ku noolayd. 2 saacadood bisa loo socday ku noolayd. Weligeed iima imanin. Iskuulka markaan tagay, ciyaalku iskuulka yimaadaan dhan hooyooyinkood u yimaado ama hooyooyinkood ciyaalka hooya dhahaan, anigu ma haysanin waxaasoo dhan. Waxa i soo koriyey ayeydii aabbo iyo awogii aabba i soo koriyey. Ayadii awogii aabba i soo koriyey. Waxba igamay maaragtay, waxaan uga baahnaa ma jirin hooyo, laakiin aninan hooyo leeyahay waxaan ogaaday anoo weyn ayaan ogaado laygu hooyadaa waasaa laiga sheekeeyey. Waxaan ka xumaaday marka carruurta marka da-dooda la ii sheegay, aniga inta aan jiro 9-ka bilood ee caloosha ay ku wado unbaan ka weynahay wiilka igu xiga. Marka imay raadsan hooyaday sidii anigu waxaan ayay way dhimatay, Allah u naxariisto. Awowgana wuu dhintay, Allah u naxariisto. Anigoo 11 sano jir ayay labadoodiiba dhinteen. Anu keligay baan ahay, walaalna ilama dhalan, cidna ilamay dhalanin. Guriga adeerkay baa laigeeyey iyo eedooyinkii guri ay degayin baa laigeeyey. Dadkan isma fahmaynaba, ana iyo uwa ay soo koriyey, kibir baa laisoo koriyey. Waxay damceen in layga dhigto shaaqiyad, anaan jikada taagnaado aan maanta o dhan dhuxusha kala guran, gargarooyinka shido, inaan distiye iga xoog weyn maydho. Shaaqiyad bay iga dhigteen. Waxba la iima iide, waxba iima diri jirin. Waxaan go'aansaday inaan magaalada ka tago. Gabadh baan kuri, walaalhiis ugu weydiiyey, xaggeed ka timaadaa? Waxay igu tiri, walaalo, ani waxaan ku noolahay bay igu tiri oon deganahay aniga iyo ayeydey iyo ma aragtay faamilkaygo dhan isku duub waxaan deganahay Boosaaso. Boosaasaan ku
Marka waxaanaad ka cararaysaa adigoo shaqada weeye.
Shaqada dadkii dhan iga waaweynaa guriga jooga aan qabanan in la ii dirsado oon iskuulna laegin kana laegin, ani waxaasoo dhan ma rabo. Gabadhii baan raacay. Waxay igu tiri, Boosaaso walaala iyo xagga waa safar dheer, anaa kaa bixinaya loolka, laakiinse waad saa ula soco. Waay, waan raacay, gurigoodii bay geysay. Oday yaroo waxaa dhalay aad diinta ugu adag baa gabadh dhalay. Wuxuu ku yiri, gabadhan jaar baan habay ku tiri, hooyadii aabaheedna way dhinteen, reer baa ku shaqaysanay, saasaan usoo kaxeeyey. Aabo wuxuu yidhi, qur-aankana ha dhigato, iskuulkana geeya buu yidhi, anaa wax walba ka bixinaya. Reerkoodii oo waxay iga dhigteen gabadhoodii oo kale. Waxaan ula noolaa cis iyo sharaf iyo karam baan ku noolaa. Wax walboo rabaa la ii iibinayay. Odaygu aab buu i odhanayay, wuu i soo dhaweeyey. Waan qaan gaadhay, 15 sanaan gaadhay. Iskuulkii waan dhameeyey, qur-aankii waan dhameeyey. Wuu ii duceeyey qur-aankii markaan dhameeyey. Aabbo ii ahaa wadaadku, aad iyo aad buu ii jeclaa. Waa la doortay, guddoomiyuu ka noqday wadanka kaa iska arag, reer iska lacag la iska noqonay. Markii dambe waxaa dhacday wiil ayaan isku baranay meesha iskuulka. Aan markaan dhameeyey waxaan rabay inaan barto kuwan maaragtay dhiigga qaada, iska taqaana waxaas waxba ma aha, waa practicum baa lagu siinayaa. Qolyaha wareega tallaalkaad baadiyahaad raacaysaa 3 isbuuc, waad kasoo noqonaysaa. Waxaad baranaysaa laboratoriga dhiigga sida loo qaado, dhiigga loo cabiro, inuu pressureka uu kacsan yahay iyo waxaasaad baranaysaa. Shan aad waxaa dad kala baratana dee saasaad dictooraad ku tahay, Doctora Shakira.
Haye, sheekada sheekooyinkan badankooda waxaan ku fahmay in habluhu shaqada necab yihiin. Ma ogaan jirin, laakiin waxaan moodi jiray in shaqadu idiin fududahay weligeyba, laakiin hadda waxaan ogaaday inaad shaqada necab tihiin oo habluhu ay ugu jecel yihiin ninka gajada u galaa. Shaw idinku kuug baad raadinaysaanba. War Muxiidiinow, iminka cuntada sa loo kariya sii baro, ku soco.
Waxa dhacday wiil baan isku waxaan aabba u sheegay, waxaan ku ihi aabbo, waxaan ku yidhi aabbahay adaaba iiga fiican oo waxay baray, aabbahayna waa tahay baan ku yidhi.
Waxaa dhacday reerkan waxay ku dhahdeen baan idhi, xafiiska shaqada wuxuu ii diray qoryaha wareega tallaalka. Wuxuu idhi, aaba, inagu ma lihin gabadh intay rag soo dhex seexato iyo qaado tallaagad gacan tallaal ku qaado rag soo dhex seexato ma lihin, dhaqankaana ma lihin. Shaqataa ka fiican imsaa shaqada kaa soo gelaysay. Markaasaan kuhi, wallaahi shaqadan waxba mahan, waxaan $100 dhanay $200 farta iga saarin, labadan boqol qaaday iska joog buuri. Aabo, inagu ma lihin gabadh rag soo dhex seexato intay haw tagto ciyaal baadiyaha jooga soo tatalaasho gaariya rag sii dhex fadhiista ma lihin. Haddaad magaalada shaqo ka hesho fine, haddii kalena gurigaaga iska joog, anaa labada boqol ku siinaya.
Haya.
Waayahay baan idhi. Carruurta ima xiniyaan, hadal xun ima yidhaahdaan, waa reer wada wanaagsan kulligood, hadal xun qofna ima quro. Wiilkoodii curadka ahaa baa ka yimid Maraykan. Reerkan lama biilo, dad la biilo fadhiga wax ku qaata maaha. Reerkan waa reer isku tashaday, wada shaqaysta, kulligood wax bartay, cidna biil ma siiso. Ninkani cidba weligiiba shilima weytin. Wuu yimiday gurigu dhowr cisho joog, wuu arkay gabadhan, horena waa laiga sheekeeyo, dee sheekeyda wuu hayay, laakiin life saa imu arkayn. Anigoo qumaneey toosi qumaneey baan iska qurux badan oo waxoogaa berigan waxaan yar bilaabay inaan wejigan yar ilaaliyo, maarata dee aan jirkay ka yar shaqeeyo. Ninka waa ka aniga igu wareegeystay, waa ka yiri, aabbo, gabadhan aan rabaa, gabadhan anaa dhalay buu yiri, gabadhan dhalay saan kuugu daraa, anaa dhalay iyadoo 12-kan gaadhin bay ii timiday, maanta waa 16 jir, carruurtayday ka mid tahay, halkaasay fadhida, madaxa igama qarsato, waa gabadhaydoo kale, saan kuugu dari buuri, walaalaaba tiini.
Haye, idinku maxaad u toosinaysaan? Marka nin dibadda ka imaado arkaan, xaggan iyo xaggan bay u dhaafayaan habluhu, moogtahay. Ku soco.
Maya, anu isaga maba istoosinay, maba ogiba wuxuu yahay. Isagiiba ma aqaan waxbaa de malaha meel baa boodaysay, isagaa kacsanaay, isagaa igu wareegisa, diyaaradda xabashida igu wareegeystay. Waa ka ii yimid aaba igu yiri, wiilku saasuu leeyahay, anna aaba saasaan ku yiri, hadduu afka kula soo galo hushiiska dheh. Maalin dambe afku ila soo galo, wuxuu igu yiri, walaale waan kugu haystaa, gab baan kugu ahay, kan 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 walaalkay baa tahay baan ku idhi, anaa odaygan waa aabahay baan ku yidhi.
Haye.
Adigu islaantan yar ee odayg uu qabo waa islaan musiibo ahoo hadalka heli og.
Haye.
Sharci ahaan dee aabba kuma aha bay tiri, sharci ahaan kumuu dhalin bay tiri. Markaan sharci ahaan u fiirin iyo diinta kumuu dhalin dee, laakiin waxaan kugu dhalnay gabadh yaroon jaar nahayn oon Jigjiga jaar ku ahayn baa tahay. Anaguna haddaanu magaaladan deganahay oon reer Boosaaso deeqanahayna dee waan soo dhaweynaa dadkaanu jecelnahay, laakiinse dee odaygu kumuu dhalin, laakiin gabadhaydi baad si walba u tahay. Haddii wiilka ku guursadana dee gabadhaydii baad sii noqonaysaa.
Haye.
Islaanta hadalkeeda waan ka yar xumaaday. Odaygu wuu kaxeeyey, wuxuu igu dhaha, aaba dhegeyso, islaantana hadalkeedu waa iska sidaa buuri, dabeecad ba u leedahay, waxaas waa dhaqankeeda, ha u bixin. Laakiin anu adiga waxaan ku aqaanaa buuri gabadh aniga aan dhalay, waxaan xunaya qurbaha hadduu rabo kariim baaba lagu soo duray sibuu u malaqsan yahay, maxaad ku fali nin ka fiican baad Boosaaso ka helaysaa, bahal gaadhi oo bajeeraasaa u watee, kan isagiiba gaadhi lagu wadwadaayo, idhaaf dheh, rirri baad moodaaba, waxaan anu ma dhalin baas. Markuu socdo xataa waxa kaaga daran buu yidhi, xataa sida ninninba uma socdo, nana dhaaf dhe, eri buu yidhi hadduu kula soo hadlo. Anu laakiin islaanta afkaa ii gelinin buu yidhi, aniga hoosteena isku ogni. Hayaan idhi aaba.
Odaygooba odaygooba oday qomaya weeye.
Waayahay baan idhi. Odayg waxaa la yidhi kor waa inoo wada indhe, odayg waxbuu ogyahay. Waxa dhacday islaantii ammaan bay isiin weyday, gabdhihii gabadh yarda guriga i keentay, asxaab kulli. Islaanta waata igu tiri, de ani haddaadan hadalkayga yeelaynin dee guriga iga tag bay igu tiri, ordi dhaaf. Wiilkaygaan ku rabaa, wiilkayga haddaad diiday iriddu way furantahay igu tiri, albaab awr rarana uu ka bixi karaa, iska bax.
Haye.
Islaanta waxaan ku ihi iridda kama baxaysa, iridda uga baxaa, iridda uga baxaa baan ku idhi, an reerkaygii baa ti xaggeen aqaana, xaggeen tegayaa? Waata igu tiri, naa iga baxay ridda, aabbaha iyo abnaqaa iyo reerkiinii wada sida ahaayee kan ee kan ahaa iyo reerkii in yaroo uu lahaa awowgay oo ku yar cayday oo lagu yar qalloocay, awowgaaga lugta qarafsanaaye dhinaca kale eegaysay ee tuurta lahaabay tiri. Awowgay markay cayday aniga meeri igu dambeysay islaantu.
Marka awowgaa miyay caayaysaa mise tuur buu leeyahay? Dad baa iyagoo wixii leh.
Dee awowgay wuu soo yar godnaa, intaasay ku caayaysaa.
Dee tuur buu leeyahay, markaa taas cay maaha, dad baa u haysta cay.
Tuur male, tuur male, wuu godnaa, mayadaa goday, waa qadar Ilaahay, maxay ugu caaya marka amuurista Ilaahay ugu caaya.
Waa runteeda, abuurista Ilaahay maxay u cay? Ku soco.
Way gar daran tahay habarta haragga. Waxa dhacday naftii shalay mooy daraad bay iga baxday. Intaa marka ay tiri waxaan ku yidhi awowgay oo dhintay maa caysay? Haa, ana laygama maro. Okay, thank you.
Haye.
Odaygii on telefoon waxaan ku yidhi islaanta guriga iga bax bay tiri, saa iyo saasay tiri.
Ogo wuxuu igu yidhi, walaashay baa guriga halkaa joogto, guriga walaashay tag orod. Gurigii baan tegey. Anuu ooye laba habeen baa oohinta ceshan waaya. Aabahay bay soo hayd islaanti, oohinta ceshan waaya laba habeen saan u ooyey, anu ooyey, wadheeda u hayay gabadhan. Marka isa waa isku dumaashiye, col baa lehe, waa laisu kacsan yahay, anigu ma ogi. Marka ciil baa laysu qabaa.
Haye.
Waxay igu tiri, dhegeyso, ninkana waxay tiri ninkan wiilkan iyadoo ay dhashay guursa bay tiri, ha ku kaxeeyo, guryo ka ag dhiso. Islaanta waxay tiri gebigeeda oo dhanba waxaad ku samaysaa lama filaan islaanta ha ku dhacay tiri, ama kaa ku rid islaanta saasaa kugumay sameyn. Haa, wiilka guurso. Wiilkii gurigii markuu reerkii buu gabagabeeyey. Aaway gabadhii aan jeclaa? Meeday gabadhii aan rabay? Gabadhii waan eriyey markay ku diiday, si ii diidi karseed ku eridan, hadda hala keeno.
Gabadhii riyaaqay.
Aabihii iyo odaygii isu waalwaalay, nin qurbo ka yimid waa la koolkoolinayay. Adigu islaantii raalli ahow bay timi, raalli ahow baan yeelayaa. Adigu wiilkii wax la wadaba bil kadib lagu guulaysay, aroos baa naloo dhigay.
Haye.
Arooska marka naloo dhigay, ani gabdho badan baa guursaday oo saaxiibanahay, oo dee guurka waa laiga sheekeeyo, yacni noloshoo dhan waan la socdaa, ee ficilkun baana samayna, waan isla socdaa xaalkoo dhan, moogtahay.
Haye.
Waxaa laigu yidhi talabaad nalka sidaan u cadna, maaragtay, xuduudaha lama xoray, nalka waa la damiyaaye. Nalkii oo saa u shidan buu igu soo booday.
Haye.
Intaan sabaaxad dhulka, intaan afarta lugood dhulka u jaray oon sabaaxayd kusoo boodan, hidhidh ugu booday baan dhuunta intaan qabtaan afgembi halka ugu riday.
Adkaata. Haye. Raxma, calaykum salaam.
Ilaa ninkani Ilaa ya.
Guys, salaanta iska qaada, please. Salaanta iska qaada, guys, please. Lightna inoo saara intay lowday. Haye.
Ilaa ninkani wuxuuba qabaa suuxdin, epilepsy buu leeyahay.
Ya.
Ilaa ninku suuxdin buu qabaa oo muu sheegin, waa nin suuxdin loo dee xanuunka Ilaahay baa ku keenay, kaniinkii buu cunaayo. Show wixii baa ku kacay ninka, waa kakagayba afarta adin iyo lugaha soo duubtay.
Haye.
Waa kagagagagagagaga inta farihii soo duubtay, indhihii xagga kale ka rogtay. Anigii sir waa adigaa ba'ay uun, maanta lagu ba'ay, maantun baa lagu ba'ay. Waa aniga si walba ula hadlay, nalka shid haddaad doonto, qashaafado kala keen, leyrhka kusoo kordhi haddaad doonto, waxa diirad guriga yaalla shid, haa iska soo kacun, ka kac meesha. Cabaar markuu sidii ahaa 10 daqiiquu soo fadhiistay, wiisgaranay wuxuu ahaa. Wuxuu igu yidhi, laygama xanaajiyo aniga, laygama xanaajiyo aniga, laygama xanaajiyo. Haddii layga xanaajiyo saasaan isku cuncunaa. Waan is wadin kugu hadda waan dhiman gaari ka warna, aakhiran kasoo noqday. Haa, raalli ahow. Waa ka u keenay maaragtay kiniinka soo qaatay cunaye. Waa iimuu sheegay markaa waxaa soo qaba dhan, anu ma ogi. Waa ka igu yidhi, laygama xanaajiyo aniga, haddaad mar dambe, mar dambe haddaad iga xanaajiso, saasaan ku dhimanaya, aakhiran faras baan kaa dhiganaya oo adaan jil farasta ku haynaya, aakhiro dhan baan ku saaraanaya.
Haye.
Waa aniga raalli ahow, uma noqonay, raalli ahow, iska raaligeliyayo. Halkiibaa waxaan ku yidhi ani isaga shaxshax.
Oo oo aakhiro Aakhiro ma faras baa la iska dhiganaya miya? Haye.
Haa, faras baa la iska dhiganaya. Waa ka igu yidhi, maxaan ku dhahay, raalli ahow macaane, ana raalli ahow, sidii baan ku heshiinay. Waa aroos gallay, bil iyo 20 cisho buu ila joogay, uu kusoo darsaday bil iyo 20 cisho kale, 5 bilood oo dhammaystiran buu ila joogay. Waxaan ku yidhi, dhegeyso, anigu waxaan hay baan ku yidhi, walac waxaa la dhawaaman tegayey, hadda waxba kama jira waxaas inuu guriga iga raraan rabaa. Walac baa waxaa la dhawaaman tegayey, reerkana lama joogi karo, dadkaa ku badan, guri saddex qola ii karee. Walaashaadaa yarna gabadhii berigii keentay ha ila soo degto, iyadoo jaamacad bay dhigataa, ha ila degto, aan isla joogno. Waka inaan cidladaa ku dhalaan doonayaayo, guri qurux badanna, wiilna waan dhalayaa. Xalay baan ku riyooday anoo wiil dhalay, wiil maasha Allah, madaxa adig kaaga eego, gacmahiisa kaada iskaan isku joogo, baruurla kuriga laalaaban anoo ku dhalay baan ku riyooday. Wiil baan wada, reerkayga waa la yaqaanaaba. Halkaa midigtu hadday xanuunto markaan u jiifo geesgeeska waa wiil, isrogitaankiisaan garanayaa, markaas waa doqon walaahi. Maasha Allah, ani wiilka waan jeclayba in abu hebel la yidhaah, abu hebel baa iska jeclay kulahaa.
Haye, wadankaa bidixda hadday ku xanuuntana ka waran?
Yaa ii yimid isu bar waxay isku halaha.
Waa xaajigii, ma cid kale kugu soo garaacaysa? Yaa ii yimaadee kulaha, manaa ku imaanay kaalaya. Haddii bidixdii midigteeda xanuunto nin baa ku jira la yidhi, haddii bidixdeeda xanuuntana gabadh baa ku jirta miya? Haddii dhexdeeda xanuuntana waa mataano. Ilaahay idin fududeeyo. Ah. Soo dhawaada, like inoo saara guys, like inoo saara, Allah idin sharfo.
Intay albaabka furayso, koley dee xaajigaa u yimid. Intay soo dhaweynayso dee xoogaa laba marir bay qaadanaysaa, mogtahay. Koley dee xaajiga albaabka laga furayo. Yaa hadda waxbaa ii sawiran aniga qiyaastii. Yaa waxbaa isaga kay sawiran iyadoo laysoo dhaweynaya ii sawiran hadda albaabkii anoo imidiyo xaajiyad guriga soo garaacayo, iga furtayoo iga hor keentay wax yaraayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah. Qaar badan baa hadda sugaya gurigii u dhex joogo oo xaajigiis kusii qurxinaya oo gurigii caruurtii iyo hawlihii ku kala jira, moogtahay. Iyo qaar aan waxba ahayn baa jira. Ilaahaw intaan waxba hayn, ilaahaw wax soo geliyo. Dee waa ku dheeraatee, waa lasoo xaajiga lasoo dhaweeyaa une hawl bay gashay meesha kiire. Waaban yaabanayba may Nohani Garaad, Nohani Garaad qurbahana way ku kortay. Maxaa qaldan? Xaajiga furo lama siiyo si aad u soo dhaweyso. Hadduu xitaa xaajigu waa doqonba, hadduu xitaa furista inuu soo garaaca weeye si
Raaliga qof baa igu soo qalday, maba aha war xaaji maa, qof baa igu soo qalday albaabka.
Ha, ma ogay inuu qof yahay, anigu waa ogahay, qof wey.
Ha.
Okay, qofbaa kugu soo waa ku raagtay, laakiin qofka laftarkiisa. Okay, ku soco.
Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, kulaha guriguu noo soo kareeyey, guri laba qol ah oo iyo qol fadhi isku jira, wixii dhan buu noo soo diyaariy, noo soo kareeyey. Anigu marka uur malihiyaa, laakiin waxaan rabay saan kaga guura reerka. Gurigu markuu noo kareeyey, uu noo deji, hooyadii aan raalli ka hayn baan gurigii degnay. Wuu tegey. Wuu tegey, wuu dhaafay, wadankiisii buu ku laabtay. Wuu soo wacay, wuxuu igu yiri, see wuxuu jiraanoo ii waranoo ka waran ilmihii iyo soon. Aniga walaashi waa isla ognahay. Marka alla hadda wuu dhaqaaqaya. Xalay baa igu daran feerhka dharbaaxada xalay caloosha haraatada ka socotay, ma malaynaysid. Run buu moodaya, waxaasoo dhan buu run moodaya. Wallaahi ma saasa? Haa, saas weeye. Markaasaa waxaan ku idhi, wuxuu ku leeyahay, haye, maxaa lagu yiri, wiil mise gabadh? Wiil, bahal wiilaho luga dhaadheero, maasha Allah, saa isu laba rogaya weeye. Wixii oo dhan buu run moodaa marka. Walaashii ani iyada qosol markay oo telefoonka dhigaan lahayna fiirinayaa, wallahi kana waxbaa ka qaldan, biilku noo soo diraa, wax kastuu noo soo diraa, kaaliska arag. Islaantii reerka col baan la naho, lama hadalna islaantaanu, sidii baan ugu aamusanahay. Odayguna siyaasaddiisaas ku dhex jiraa, cidba nooma timaado.
Haye, islaanta mana sodadii hayn? Hooyadaa miya isaga hooyadii maan hayn?
Way tahay, laakiin islaantu aniga guuritaankan raalli kamay ahayn oo maba ila hadashaba. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, bish toddobaad markaan saa u galay baan habeen badh baan ku dhinayaa, waxa cod u duub. Haa, waa sakraad, ilmihii baa soo dhacay, waa besteedhe, ilmihii oo lalayaa banaanka yimid oo maaragtay bish toddobaad gale, waa wiil meyd ah, xabaalaha la geynayaa dhe. Waa kay soo lasoo qaaday, waa wiil meyd, xabaalaha la geynayaa. Waxaan ku idhi lasoo qaaday isagii oohin wabaa, war aamus, aamus. Isbuuc dhamaan markuu soo wacba aan jiifayo, qandhe qandhay hayso, kaniinka ii dhib heblaay. Xabaalaha lagu aasay, qabri meela baan usoo sawirnay, kundhawo kaa halkaasaa lagu riday. Aabihiisaa lagu yimid oo yaa qaaday reer, walaahi kuwa lacag qaataa soo aasayo. Beentii adduunka ayaan ka dharginay ninkii.
Oo been baa haddana u sheegtay?
De waa beenba, uurba malihi anigu. Waxa dhacday, sidii buu ku aaminay hadalkii, sidii buu ku aaminay. Islaantii oo muuqmad wadaa noo timiday oo iyo maaragta dhari wax wada, hooye bedel khayr qaba, insha Allah bedel khayr qabaad ka helaysaay. Wakaasa qosol. Aniga walaashi baa isla og, aniga walaashi kaadida ka socota, lacagta waa isla cunaa, biilka waa isla qaadanaa, wax kasta waa isla qaadanaa. Ninka khiyaanada waa ugula heshiinay, wax walba lagooye mooye. Haddaan wacayaa labistay baanahay, lacagta biilka dhebel baan ka qaadnaa, baashaal, cunto ka cuna, inta dalxiista, dhar iibsada, iscadeeya, habeenba xaflad taga, lacagtiisaan ku baashaalna aniga walaashiis.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye, habeen kasta markaas waxay odhanayaan, nin baa na xumeeyey, nin baa saas noo galay. Muxuu saas idii galay? Idinkaa xumeeyey, idinkaa na xumeeyey. Caawa laga bilaabo waan idiin soo jeesanaya anigu. Ku soco.
Waxaan ka dhignay baaba iyo hoog iyo qaracan baan ninkii ku ridnay silsaal. Jacaylkaa kaaga daran, beentaasoo dhan maqraati furayno, adiga mooyee indho kale malihi, nolosheedii baa tahay macaane, Waxaasoo run moodaya markaasaan lacag ka guranaa. Waa bestay, dhakhtar baan hadda galiya, dhiigga kaa dhacay baa layidhi, 500 soo dir, 400 soo dir. Lacagtiisa mushaharka usoo dhaca anay gabadhaasa ku baashaalna.
Haye.
Wuxuu yidhi ninkii, waxaa lagu yiri, waryaha, imsa biilaa dirtaa? Markaasuu yiri, wallahi bisha ugu yaraa $1000 baan diraa. Doqon baa tahay baa lagu yidhi. Wadanka dhanba 500, laba gabdhood oo keliya to guri degan, hadda guriga kiradu 200 iyo 300 iyo ka 500. Waxaan ku iri, dadka mise annaga? Masuul idinka kunkayga noo soo dir bil walba. Waxaan ku yidhi, saaxiib nafta annaga de intaa sanaba saaxiib baan labada iyadoo hayne. Gabadhi baa nin isbarteen. Ninkii marka isbarteen, way adu guur baa lagu heshiiyey, way guursatay. Wuxuu guri guriga hooye ku noqo. Kuma noqonayaan kuri, ma ciyaar suuqad baana iyaduba ninkeeda la tegaysaa, anigana ii imo. Ii imo, kadibna waa israacaynaa baan ku yidhi, idhoofi ama meel lagaga dhoofiye igee oon dad la dego, laakiin reerkiina kuma noqonayo.
Haye, Shakira, sidii waxaa u wado maanta dhan ushubaysan baa dhow ninkii waa wada joognaa. Ku soco.
Waxa dhacday ninkii hugugufa hagaga fiyirihe soo oradiye ii yimid. Wuxuu ila joogay 5 cisho. Markuu ila joogay ayuunbuu walaashii ayaanba habeenkii malaha riyo xun bay aragtaa, riyo xun bay aragtaa. Waxay rabtaa inay u sheegtaba, walaalow nacafi, uura ma jirin, kana ma jirin, nacafi camalna tiraahay rabtaa aqligeeda. Waxaan ku yidhi, walaale, walaale, dhegeysa baan ku yidhi, allaha waa ka alle, meella imuu geyn, imuu dhoofinin, saaxiibaday ma tahay mid? Haa, haa, saaxiibtaabana ninaanu dhoofin, meel la igeyn. Haddaa hadda ku tiraada waxaa been baan kuu sheegin, hadhowna ima aaminayo. Ilaahay baan kugu dhaalay, waa haygu ceebeynin. Waayahay bay tiri, saaxiibtay baa tahay, hadduu walaalkay isaga uma sheegayo. Waayo waa ballan. Wuu isoo kaxeeyey, wuxuu i geeyey Addis Ababa, laynkii buu ii xareeyey, wuxuu ila joogay bil, wuu iga tegey. Waxba aanan u yeelanin. Sidii ayuu sanad iyo 8 bilood kadib Ilaahay ii sakhiray, waan u dhoofay, waa u tegey. Cabdiqaadir oo ninkani waa nin xanuunsanaya, shaqooyinka buuqa iyo qaylada looma ogola. Shaqo yaroo degan buu ka shaqeeyaa, subaxii buu ka lahaa, galabtii buu yimaadaa. Waa nin shaqaysta, nin oo xataa ciyaal suuqoo soo warwareega ma aha, waa nin fadhiga iska fadhiya. Haddii aad meel israacnaan, aniga isagunbaa israacayna. Asxaab bulsho ma aha, nin bulsho lasoo sheekaysta ma aha, nin wareega ma aha, waa nin aniga igu kooban.
Haye, gaas laagta saara, haye.
Reere wareeg ma aha. Waa aniga ku yidhi, maxaan ku dhahdaye, dhegeyso, galabadana isku agcaajisnay, halkan bad is ag fadhinaa. Ani waxaan u baahanahay inaan maaragtay dad barbarto ama meelo igee wax laga soo cuncuno. Wuxuu ileeyahay cuntada aad yani cunto inoo kari, maxaa maalin kasta maqaaxi? Anna waxaan rabaa maqaaxi taagnaan habeen walba. Ani waxaan rabaa qureecda inaan guriga roodhi marsano, qadada markuu maqan yahay waxba la cunin, markuu hadhow shaqada kasoo baxo inaan israacano, meelaha wax kasoo gadano, soo wareejiyo, guriga iska nimaadno, kadib filmaanta inaan iska daawano. Waagu markuu beriyo uu sidaa uu sidii si la egunan inaan cunto qada iyo casho karkariya ma rabo.
Haye.
Waa ka ninkii igu yidhi, walaali macana, dhakhtar baan kuusoo ballamiya dumarka ah, inama dhakhtarkaan tegaynaayo. Dhakhtarkii markaan u tagno, dhakhtarkii wuxuu yidhi, waxaa kugu taala PCOS ba hala yidhahda ayaad leedahay, oo uurka dhib ah inaad uur qaado, soo waa qalitaan, waa in lagaa soo qala buu yidhi. Dhakhtarkii baa qalin iisoo qoray, waa adigu isbuucyo kadib layqal. Ilaahi subxaana watacaala ii fududee, isla 40kii uuraan qaaday.
Haye.
Markay faashay qabatay oo xanuunkaygu cirka marayo, oo de aan siritalo mayaad dhimanaysaa, oo aan sakaraadsanahay, oo la yidhi ilmihiina biyihii wuu goosan rabaa, hadda dhiliwad waa lagu qali, ayaan u yeedhay, icafi, icafi, waan haddaan dhintay icafi, haddaba waan kuu sheegay, hadda kahor been baan kuu sheegay, berigaa uur ma lahayn, finkii iga celinaya ilmaha baa igu yaalay ma lahayn, haddaan yeeshay, waa aniga hadda kuu dhalay, icafi, been baan kuu sheegay. Ninkii intuu shib yiri, uu yidhi, horta Allah kuu fududeeyay, aamus. Uu baxay, walaashii wacay, say ku tiri, haa, waan kuu heshiinay, isaga ay cafi, beentay eed uu ramay lahayne. Ninkii besbe sow qalbiga sow raggiyowba inkaara qabooyin, haddii marba been loo sheego si loo soo jeeto way adag tahay.
Rag oo keliya maaha, waa qof kastoo bini aadana. Qofka haddaad been weyn u sheegto oo aanu kasoo kaban karayn, qofkaasi noloshiisa marka dambe siduu kuugu aamino way adkaanaysaa. Dad baa marka hore dheersada oo beenta dheersada, laakiin beentu wax la dheersada maaha.
Weligiin yaa lihiin beenta ha dhayalsanina, wax fudud maaha beentu. Qofku hadduu markuu sheegana uu la qabsanaya adhabtin, qofku beenaalo iska noqonaya, qof iska beenaalo wax caadi la noqonaysaaba. Yaa qof kastaa wuxuu bartaa waa bees.
Haa.
Ku soco.
Waa ka igu yidhi uun maaragtay waxba imuu tusin, waxba xumaana imuu tusin, waxay cafiyey buu iska ka dhigay, ilama hadal. 40kii baan ka baxay. Waxaan kuri wax walba ila diyaariyey. Wuxuu igu yidhi, wuu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi, dhegeysa, 40kii baad ka baxday, ilmahaaga waa haysan kartaa, saxa? Dhegeysuun buu igu yidhi, walaalo. Aniga qof been ii sheegay, been saa u weyn, habeenkii markaad lahayd ilma iga dhintay oo la qaaday, 12-ka habeenkii waan ooyeyey, halkaasaan fadhiyey. Waxaan ku lacag deynaan raadiyey, $1,500 aan kuusoo diray, ilaa hadda waa laygu leeyahay, deyn bay ahayd, maan haysanin, deyn baan kuusoo galay. Waan walbahaarsanaa xaaskayga oo ilmo ka dhimatay, anna halkan aan jiifo, waxba kuu qaban karin, xataa tigidh ma haysan aan kusoo baxo. Been baad saa igu sheegtay maantana dee qof been saa igu sheegay anigu maba aamini karee. Waxaan kuu sheegay walaa, saddexdii baad iiga furan tahay, ani xaaraan iga taqaylkan xalaal ugu tahay. Adiga ilmaha yaraad dhashay isla boodbooda buu yidhi guriga maalintaad ka gurigan aad ka caajistay, de guri aad leedahay aad karaysatana iisoo sheeg, anu wiilan asxaabna la degayaa.
Wallahi fariid buu, wallahi fariid buu, kumana xumayn. Maalintaas wuxuu ku lacagtan soo amaahdo ku dhahay adiga naxisay. Bal ka waran. Haye, sorry baan leeyahay wallahi.
Wuxuu igu yidhi si xun baad ii gashay. Waxaan ku idhi walaa reerkeenaan haysano, bini aadan baan qaldamin, bini aadan baa qaldamay, Ilaahay ma qaldamo subxaana wa tacaala. Bini aadanku waan qaldanaa, wax kastaan samaynaa, waan qaldamay. Wuxuu igu yidhi anigu habeenkii saan ahan noqday baan is ogahay, soo been labaadna iima laabato, taasna waa ogsoonahay. Marka ilka halkaa igaga ekaatay buuri beentu. Wakaa beentu halkaa igaga ekaatay buu yidhi.
Haye.
Habe igu celin buuri been dambe.
Haye.
Bes adigu waan kari waayey, wuu iska baxay, dharkiisa wuu sii diyaarsadayba, wuu baxay, intuu qaadan lahaa wuu qaatay, wuu iska tegey. Wuu yaqaanaaba xilligu caanuhu dhammaadaan, qoraal buu iisoo qoraya, codkayga xataa inuu rabo inuu maqla ma rabo. Qoraal buu iis, wuxuu igu yiri wax walbaad u baahantay qoraal igula hadal. Adeegii wax walba uu iridu iisoo dhigay, wax walba. Gabadh baa waxaan ku yiri walaalay may barbari kartaa gaadhi? Waxay igu tiri haa, ilmaha markuu ku gaadho dhowr bilood saas. Inaan gaari bartaan iska bilaabay oo maaragtay dee aan Ingiliishkana waxoogaa baan ka aqaan laba kelma ah, iskuul aan tago, ilmi yaraana maaragtay aan geeyo maaragtay meeshan daycare ku tuuro, kadibna aan iska shaqo tago, danahayga raacdaan bartay. Si walbaan qoraal ugu qoray, waxaan u qoray qoraallo dhaadheer aan ku bariyay, wax kastaan sameeyey, way diiday.
Haye.
Wax kastaan sameeyey, qoraallo dhaadheer baan u qoray, wax walbaan sameeyey, way diiday wax kasta nag.
Haye.
Waan bariyey, waan bariyey, waan bariyey, waxaan ku waan kaa qaldanahay, way diiday. Cidna wuxuu yidhi abadan aslaxan, wax alla waxaan kuu haya ma jiro buu yidhi, xaggayga wax walbay kaaga dhamaatay. Maalin dambe gabadh baa igu ti walaal macaanay, sheekan ku haya, hee inankaan carruurta u ilmaha u dhashay baa dhakhtarka yaallo, wuxuu qabaa miskiinka epilepsy buu qabaayo, way ku kacday xalay. Marka dhakhtarka ugu tegey, markaan u tegey dhakhtarkii way arkay inaan u tegey, wuu ii sheegay, wuxuu igu yidhi inanta yarna waa laga baaraya inanta yar inay qabto iyadana, anna waan qabaa, waxaan ka dhaxalnay awowgii baa qabay, soo iyadana waa laga baaraya oo insha Allah sanad markay buuxisay laga baaraya, hadda waxbaa uga dhiman sanadkii. Walaali macaanay, insha Allah waxaan kuu rajeynaya qofka dambeed is barataan inaadan been u sheegin.
Haye, heestii waxaan soo xasuustayba Digfeer boqol iyo midabyaleey bale waxaa ka joogtaa ka dambaas barataan siduu boosha ugu dhici yaa. Ku soco.
Haa. Waxaan ku idhi waxaan la hadlay kamaan quusane, waan sugay, waan sugay, waan sugay, gabadhii baan la hadlay, waxaan ku waan qanaya, waan ka qaldanay, si xun baa u galnay wiilka. Waxay ku tiri waxaa adaa lagu yidhahdaa, aniga waxaas businesskayga maaha bay tiri, haddaad qaldantay haddaadan qaldamin aday kuu talay. Anigu wuu ii diiday anuu ii cafiyo, dee adaaba ilmo u dhalay kaase, muxuu ilmaha hadduu wax tarayso adiga haddaba u dhalay, muxuu ka xusan yahay hal been looga sheegay. Waxaan ku waa kari waayey. Maalin dambe isagoo guriga jooga waxaan ku idhi shaqaan tegaya, makuu keenatay? Haa, ii keen buu, gurigan joogaa. Waa u tegey, inanteereed baan u geeyey, waxaan ku idhi inaan kula hadlaan rabaa. Wuxuu ihi waa ila hadli kartaa, laakiin markaan ku idhahdo stop, jooji, jooji, iska bax buu igu yidhi, ma fahanti?
Haye.
Because hadalladaana qaadi karin baa jira, hadallada too much ma qaadi karo dhaa maskaxdayda. Wuxuu yidhi sida qof koronta qabanaysa igu dhegayaa, soo hadallada qaar ma qaadi karo uu yidhi.
Haye.
Waxaan ku idhi walaalow dhegeyso, waxaan ku idhi Bini aadan baa nahay, khataayiin baa nahay, waan khaldannaa. Ani gabar yar baanahay, khalad baa i qaaday. Maxaan ku dhahdaayey, walaashana way ila garab qabatay. Anigu haddaan heli lahayn qof igu karkaaro, igu yani igu gargaaro, kumaan sameeyeen. Waan qaldamay, bila caleeg, waana qaladkii yacni ugu dambeeyey. Lagama yaabo inaan mar dambe kuu qaldami doono. Hal mar maa jaanis isiisid baan iri. Jaanis qofka waa la siiyaa, ku barooba jaanis, waxba noqon maysid, gabadhaada hooyadeed baan ahay, marba kala maqnaan mayno, because gabadhaa yar baan kuu hayaa. Wuxuu yidhi anigu waaba shakiyey oo gabadha xataa DNA baan soo tuurtay, soo gabadha waaba shakiyey inaan aabaheed hayo in kale, because no iimaba ekaba buu yidhi. Sankan ani malihi, sunniyaashan anigu mali, reerkayga oo dhan male, ma aqaano meelaad ka keenta xataa iyada ma aamin yani DNA baa u dirsadayba. DNA-ga inta laga soo jawaabayaa la sugayaa.
Wuu saxsan yahay, adaa waxaasoo dhan ugu wacan. Qofka DNA inuu gaadho uu kaa shakiyo inaad adigu u dhashay in kale xitaa uu ku saxsan yahay. Ku soco, subxaan Allah.
Markaasuu wuxuu yidhi ma gabadha yareyd baa DNA u dirtay anoon ogeyn? Haa, waan geeyey, DNA baan u diray yaa. Oo saasaan haa waay. Aniga intaa markuu yidhi bes waaban kasoo waaye baan ku yidhi inanteerna waxbay haynine, markalaan u baahanaan kuu keenay. Waa kasoo tagay, guriga imid, waan yaabay anigii muraara dilaac. Jawaabta naloo yeedhay, waxaa la yidhi adaa dhalay baa lagu yidhi. Gabadha yar buu yidhi shaki iga jira wuu iga baxay, anaa dhalay. Waxaan ku yidhi okay, saasaan isku ognay. Baasaboorka usoo saartay 2 sano markii gaadhaan baasaboorka usoo saartay yar. Aniga cid aan u geynaya malihi, ehelkayga san wax isaga barto cid aan u geynaya malihi. Talabad anigu anaa cidna kusoo koray oo dad la soo koray, ma raba ilma aan dhalay aniga inaan intaan dad u geeyo ku dhibo. Haddaan dhimanayna wayla dhiman, haddaan noolaanin wayla noolaan. Go-aankaas aniga ii go-an, waxaan dhalay inaanan qof ku dhibin, anuu aan haysto. Haddaan xataa ku socon waayo gacmaha lugaha ku gurguurtaan haysta ilmahayga. Waxaan samaystay gabadh baan kuhi walaale macaanay, maxaan ku dhahay, habeenkii ma ku iman karaa 2 saac oo kale, ma i bari kartaa Ingiriishka? Gabadha maan u tagaa, 2 saac bay i bartaa, tviyada dhegeyso, kan samayso, hees dhegeyso, caawa dhan wax akhri, xuruufta akhri. Adigu Ingiliishka waxaan bilaabay inaan fahmaan bilaabay. Waxay igu qaadatay adigu Ingiliishka inaan si fiican u barto oo dee adigu aan 50% ku hadlo. Markaan 2 sane kadib ay igu qaadatay inaan ku hadlo 50%.
Haya.
Ingilishka markuu ii fiicnaaday, hadalkayga aan fahmeen, la ii turjumin meelahan gabadhayda geysanayo, ay gabadhaydana 4 jir ii tahay, oon aniga xaaladda iska fiican tahay, oona nin shukaansanin, gaari baan iibsaday, lacag yar baan seef garaystay, guri baan anigu aan leeyahay baan maaragtay baan karaystay. Gurigiis baan u celiyey, intaa guriga uma celinin, guriga waan u celiyey oo uga soo guuray. Ammaan buuxda ayaan siiya, waxba kuma darsanin. Isagoo sidoo kale salaanta yar markasta uu isoo salaamayo, inuu jeer ka warno xaalkaa ka warno, wax walba xaaladayda uu la socdaa, laakiin intaa wax ka dheer iguma soo darsado.
Haya.
Waxaa dhacday markaas inaan anigoo halkaygii sidii isaga degan oo xaaladayda ay okay tahay, maalin dambe telefoon layta diro, laygu yidhaahdo waxaa lagaa raadinayaa, waxaa ku raadinaya magaalada qof joogo qabiilka ree hebel hebel hebel, saasaa ku raadinaya, ku yaahinayay, meel kastaa lagaa baafiyey, islaantaasaa ku raadinaysa, islaan ayaa.
Haye, hal mar Shakiray, hal mar aan kaa dhex galo, hal mar, sorry. Dad baa waxay soo qorayaan saddex buu israaciyey, hani garaadi ku jiraan. Saddex dalqadood baa sheegaysaaye. Dadka Yurub iyo America jooga afar dalqadood inta la furo, afar miyay jirtaa? Waa maya. Inta dalqadyo dhammaadaan baa dana las qabaa. Yurub dadka jooga o dhan qof aan saddexdii dalqadood ka dhicin, waxaad arkaysaa reero dhanoo saddexdii dalqadood ka dhaceen oo afar iyo shan xitaa isfuray oo laakiin wada nool.
Way jiraan.
Yaa Diintan goorma idinku dambeysay idinka?
oo wada nool, anaaba garan.
War dadku diinta way ka tageen niyow, yaa ku dhaqmaba hadda?
Anigu intuu yidhi furay yidhi Haddana waa
Meel kaleba meel kaleba iska daa. Meel kaleba iska daa, magaaladan aan deganahay oo keliyata ayaa intaasoo qoysoo 10 jeer isfuray laga soo helaya. Marka caruurtan aad arkaysaan iyo dadkan aad arkaysaan daroogada iibinaya iyo dadkan dhibaatadu haysato iyo hooyooyinkan wada qaylinaya, qof kasta meel bay lagaga soo galaa, qof kasta inkaartu meel bay kaga socotaa, ma fahanteen? Marka qaarkiin baa laga yaabaa idinku, laakiin dad wanaagsan baa tihiin, idinku kuma jirtaan. Laakiin dad badan waxaa jira saddexdii inta isfureen xaaraan ku wada jooga. Dadkaas mar kasta isku tagaan waxay yihiin laba qof oo xaaraan isugu tegay. Taa ha ogaada, hadduu mar saddexdu kaa dhacdo, way kaa dhacday. No way, ku soco.
Ku soco, Shakira.
Waxaa laygu yiri waa lagu raadinayaa baa laygu yiri, telefoon baa ku raadinaya, telefoon ayaa ah islaantaas horreeya hebel hebel hebel. Anuu islaantana dhashay qoladeeda maba garanaya ay Soomaali ka tahay baan ku raadinayaa la yidhi oo qoladaa qoladaasa. Waan qabtay telefoonkii, hooyo hooyo, gabadhaydii baa tahay, intaasaan ku raadinaya, hebel hebel hebel, hooyo. Waa iska aamusan. Marka qof aniga hooyanimada de waan arkay oo qofku maaragtay marka intii uu dhalo, uu ilmo dhalo, uu xanuunka soo arko, foosha uu soo arko, yacni qof hooyaday jac kuma dhajin kara, ma fahantay? Waa aamusay.